In dad shacaba inta la qafaasho, la xasuuqo, wax sababa ayan jirin, boholo lagu rido, meydkoodii la diido, qaar ka mida inta la soo helay ay maanta yaallaan barxadda Ceelwaaq. Arrintaas waxaan u jeedinayaa dowladda aan dariska nahay. Waa arrin aan ku fiicnayn bini aadamnimada, darisnimada, wada noolaanshaha, waxayna keeni kartaa fal la mida falalkaas oo kale inay ku kacaan dad aan ka amar qaadanin oo shacab ah dowladda. Xanuunkii waa batay, adkaysi la'aan baa soo korortay. Maanta mudaaharaadyo ayaa isqabsaday Jubbaland oo dhan, gaar ahaan gobolka Gedo. Arrintaas waxaan uga digaynaa dowladda Kenya inay dhowrto, ilaaliso darisnimada labada dowladood, ayna xakameeyaan ciidankooda sida annaga aan u xakamayno ciidamadeenna. Dowladda Soomaaliya iyo xildhibaanada sharafta leh, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha oo hawshaas si gaara u leh, waxaan ugu baaqayaa arrintaa lagama qanci karo, jawaab waafi ah inay u keenaan baarlamaanka Soomaaliya oo mas'uul ka ah shacabka Soomaaliyeed. Kama qanci karno, waa hawl ayaga ay leeyihiin. Wasaaradda arrimaha dibadda waa ku celinayaa, arrimaha gudaha iyo amniga inay baarlamaanka Soomaaliyeed la wadaagaan dhibaatadan soo noqnoqotay oo u baahan heer labada dowladood in loo xalliyo. Ugu dambayn, baarlamaanka labadiisa gole waxaan ugu baaqayaa, maadaama aanu mas'uul ka nahay ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed ee dhibanayaasha ah, doorka annaga nooga aadan ee lagula xisaabtamayo hay'adaha hawshaas mas'uulka ka ah inaan dul istaagno oo lagula xisaabtamo hay'adaha hadda aan sheegay.